Cashirkeena 33aad ee C programming language waxaan ku qaadanaynaa, hadduu Alle idmo, continue statement. Continue statement waxay ka mid tahay jumping statementska ee aan hore usoo bilaabnay. Shaqada ay qabato maxay tahay marka? Continue statement waxa ay sameysaa skips, waxa ay ka boodaa la dhahay current statement in execution. Warkaan maxay tahay? Current execution, current statement in execution, statementiga waqtigaas la taagan yahay oo la raba in laga shaqaysiiya ayay waxay sameynaysaa, way ka boodeysaa. Horta waxaa lagu isticmaalaa continue looping ayaa lagu dhex isticmaalaa. Loopingkana marka lagu isticmaalo waxaa la sameeyaa marka si loo helo statement haddii aad rabtid loopingkaas ka mid ah. Loopingka waa wax continuous ah oo soconaya ilaa iyo shuruud laga gaaro uu ku istaago. Marka waxaa rabtaa marka statement ka mid ah loopingka muxuu ahaa in aan lagu daabicin. Waxaa sameynaya marka statementigaas ayaad waxaad ku sameynaysaa continue u isticmaaleysaa, laakiin waxaa ka horeyna u isticmaashid loopinga dhexdiisa condition oo if condition ay isticmaashid, si haddii statementigaas uu run u noqdo laga boodo oo programka execution lagu sameyn. Executionna dhowr mar aan isticmaalnay iyadoo afka Englishka ah, laakiin waxaa la dhahaa markii programka aad dhistid oo aad rabtid inaad ka shaqaysiisid oo uu ku shaqeeyo, ku run gareeyo programka. Run haddaad tirahdid iyo execution isku mid waay. Programkii in laga shaqaysiiyo oo wixii muxuu ahaa uu qaban lahaa uu soo bandhigo ayaa execution loo isticmaalaa. Waxaan isticmaalaynaa code blocks. Waxaan qoraynaa programkii marka anagoo isticmaalayna continue. Waxaan qaadanaynaa marka hore integer i, waxaan leenahay for i waxay la mid tahay 0, i waxay ka yar tahay ama ay la eg tahay 10, oo ilaa micnaheedu tahay ilaa iyo 10 ay sii soconee. Idii noo kordhi mar walba qiimaheeda, plus plus nooga dhig. Waxaan leenahay loopiga dhexdiisa marka if condition aan isticmaalaynaa. If condition marka inaan isticmaalno oo ah tusaale haddii ayada 5 ay la mid noqotoba, tusaale ahaan i 5 ma rabno in noola daabaco 5, 0 ilaa iyo 10 meesha la daabici lahaa, 5 waxaan rabnaa in naga boodo. Marka waxaan leenahay i hadday 5 la mid noqoto continue dheh. Continue dheh micnaheedu maxa ay tahay? Loopingka oo ah 0 ilaa iyo 10 ah, shantaas ka boodo, macnaha lix usii gudub waa macnaha shantaa daabicin. Marka continue la isticmaalaya saas waa. Marka print f tanna waxay ku qoranaya marka wixii aan shan ahayn ayaa inta ku daabacanaya marka, oo ah ayadii wixii shanta ahayn u taagan. Marka muxuu siduu u dhacaa conditionka loopingka ama programka? Ayadu waxay kasoo bilaabanaysa 0, waxayna soconaysaa ilaa iyo 10. Markii la imaado 5, ayada mar walba waxay noqonaysaa plus plus. Mar walba muxuu ahaa la daabaco plus plus ay noqonay. Haddii ayadaas ay la mid noqoto 5, waxaa la sameynaa marka intaa loo soo gudbaa continue ayuu dhahaa. Continue waxa uu sameynaa controlka programka ayuu waxa uu jumping u sameynaa ama u bootinaa loopingka. Loopingkana maxaa la sameynaa marka? Wuxuu kordhinaa qiimihii oo ahaa shantii lixa laga dhigaa lixda, maadaama conditionka laga gudbo shan aysan ahayn, daabacaadii lagu bilaabaa. Marka 0 ilaa iyo 4, shan waa laga boodaa, 6 ilaa iyo 10 waa la isku xijinaa ilaa iyo sidii. Waan arkaynaa programka sida shaashadda nooga soo muuqata. Waa kan 0, 1, 2, 3, 4, 5 meesha laga rabo waa laga booday, 6 aa la isticmaalay, 6, 7, 8, 9, 10. Marka for loop marka la isticmaalayo waxaa lala dhex isticmaalaya if conditions in continue u isticmaashid. Waxaan ku sameynaynaa marka while loop oo iyadana wax yar uga duwan, sababtoo ah cillado yar ayaa imaanaya haddii aad muxuu ahaa si fiican uga fiirsanin. Faa'iidada ay leedahay for loop waxaan dhahnay saddexda parts ay ka kooban tahay loopingka, oo ah initializationka oo qaybtan ah, conditionka oo qaybtan ah, iyo incrementiga ama updationka oo qaybtan ah, saddexdiiba hal line ay ku qoran yihiin. Laakiin haddii la isticmaalo while loop, while loop marka hore waxaa shardi ah in qiimaha aad soo initial garaysid gooni. While loop aa isticmaalaynaa. Waxaan leenahay i hadday ka yar tahay ama la eg tahay 10, waxaa shardi ah ilaa 10 inay gaarto, inta kale waa uu sii wadaa. Conditionkan waxaan leenahay marka ayadii hadday shan lamid noqoto continue dheh, percentile d waxaa noo daawacdaa print f percentile d i noo daawac mar walbaba. Ayadii plus plus daa inta dhigtid, problemka waxay tahay hadaa inta dhigtid oo ka imaanaya 0 markuu ka bilowdo uu daabaco mar walba intii laga gaarayo ayada 5, wuxuu sameynaa daabacadda. 4 marka uu maraayo ayadii 5 hadday noqoto continue leeyahay. Continue markii la dhaha mar walba wuxuu usoo celinaa conditionka, wuxuu usoo celinaa controlka.
Loopingkan ayuu soo celinaa. Loopingkanna idii hoosay ka jirtaa oo plus plus ma laga soo dhigi karo, shantii waa continuedaasa soo celisay. Marka mar walba wuxuu sameynaa marka shantii maadaama uu soo celiyey meesha plus plusna aysan jirin, meeshaas ayuu ku simaa loopingka. 0 ilaa iyo 4 ayuu noo daabacaa programka, oo waxaa ku qasbay 0 ilaa iyo 4 noo daabaco. Controlkii ayaa waxa uu sameeyey, conditionka ayuu celiyey. Waa kan waxaa hadda shaashada noo saaran waa 0 1 2 3 4 oo u taagan qiimihii shanta intaan la gaarin. Haddii shan la gaaro, programka waxa uu sameynaa in controlkii uu celiyo. Mar hadduu celiyo, waa kan, mar hadduu programka controlkiisa celiyo, plus pluskii hoos ma loo gudbaayo, shantii la taagan yahay, condition meeshuu ku sinmaa marka ma sii soconayo. Marka si maxaa xal ah? Waxaa xal ah marka waxaa la sameynaa id plus plus inta igane laba i plus plus isticmaale. Midda koowaad waxa ay ku qabanee, markii idaas shan ay la mid noqoto, waxaa lasoo galaa blogan. Blogan qaab looga baxaa la rabaa. Haddii lasoo galo, waxaa la leeyahay marka blogan ayada shan markay la mid noqoto, waxaa la leeyahay ayada waxaa ka dhigtaa plus plus. Ayada plus plus marka laga dhigo, micnaheedu waxa ay tahay six ayay noqonaysaa. Continue marka meesha shaqadeedu waxaa ku dhamaaday oo ay dhehaysaa, maadaama ayadii shan ay la mid noqotay, continue haddii aad tidhaahdeed ayadaas waa ka hoos marinaa, continuedan loo gudbaa. Continue in loo gudbo lama rabo. Marka waxaa la sameynaya marka i plus plus y, id plus plus marka ay noqoto, wuu kasoo gudbaa, meeshan ayuu imaanaa. Marka controlka wuxuu usoo celinaa id oo sixka ayuu wuxuu usoo celinaa while loop. Kan hoos ma loo gudbayo. Continue i six y waxa uu sameynaa six keedu soo celinaa six. Maadaama shan aysan lamid ahayn, waxaa la leeyahay marka printf waxaa daabacdaa six daabac, plus pluska sidii kusii soconaa. Marka muxuu ahaa toddobo, sideed, sagaal. Meeshaan marka aan ku celiyo, ayada inta plus pluska aad dhiganaysid hal mar ayay shaqeynaya. Waa halka mar oo ayada ay shan lasoo mid noqoto, inta kale ayadan kale plus plus aa shaqeynayso. Markay shan lasoo mid noqoto ayadii, plus pluska waa inaa ka hormarisaa continue, si ayadaas lix looga dhigo, hadhowti looga celiyo loopingka. Lix marka laga dhigo, muxuu sameynaa marka? Continue ayuu leeyahay. Continue maxay usoo celinaa conditionka? Kor uu kasoo bilaabaa conditionka. Marka kor haddii laga soo bilaabana, lix waa marka ayadii lix markay noqoto, inta waa ka booday. Marka false waa false markay noqoto, inta lixdii aa daawaca, plus pluska ana sidii ku shaqeynaa. Do while-kana waa isku mid oo do-dii aan ka qaadeynaa. Horta aan tijaabino programka, aan aragno. Waxaan leenahay compile in programka wax cilad ah uu ku jiro in kale. Kabacdina waxaan leenahay run. Waxaa noo soo bixi doona qiimaha programka oo ah 0 1 2 3 4. Six kii aa loo gudbo, five ka waa laga booday. Waxaana looga booday waxa ay tahay continue statement la isticmaalay. Do while haddii aad rabtana, maxay tahay? Do while, do aa qoranaysaa, while conditionkana gadaal aa geysanaysaa. While i hadday ka yar tahay ama ay la eg tahay 10, waxaana siinaysaa semicolon. Sida ayuu u shaqeynaa asna hadduu alidmo. Compile aan leenahay, kabacdina waxaan leenahay run. 0 1 2 3 4 6 7 8 ilaa iyo 9 10. Cashirkeena 33aad oo maanta aan ku baranay continue statement sida loogu isticmaalo loopingka, for loopka iyo while loopka iyo do while loopka iyo farqiga uu kala dhexeeyo, meeshaas ayaan ku sameynaa. Wabillahi towfiiq.